U naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii guri ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera uu ku dumay. Gurigani ayaa ah guryaha qadiimiga ee ku yaala xaafaddaasi. Ciidamada dabdamiska dowladda hoose ee Berbera, ciidamada booliiska iyo shacabka xaafadda Daaroole ayaa si weyn uga qayb qaatay gurmadka loo sameynayay qoyskaasi uu ku dumay gurigaasi. Telefishinka Saab ayaa halkaasi waxa uga warbixiyey dadka iyagu ku sugnaa markii gurigaasi dumay, waxaana ay ka warrameen sida ay wax u dhaceen.
Horta masiibada dhacday Ilaahay baa qadaray oo masiibaa ka dhacday bartan. Reer jiifa buu gurigu ku dumay. Hadumee waxaa laga soo saaray saddex qof, islaan meyda iyo inan yaroo siriirsan iyo gabadh dhaawac aad u culus qabta. Dee Ilaahay intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryaynaa inuu boogadhayo.
Saddex qofaa laga soo saaray. Saddexdaa qof, islaan meyda iyo hooyo iyaduna waxa weeye dhaawaca oo halkaa gacanta iyo dhinaca wax ka qabta iyo inan yaroo markaa iyadu sahlan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta magaranaysaa dhaawacaana Ilaahay ha caafiya baan leeyahay. Waa maqaadiir weeyaan, kulli shay qadar maa facala, wax walba waxay ku dhacayaan qadarta Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin in laga digtoonaado guryaha noocaasa ee magaranaysaa ee Berbera dhiskaasay u badan tahay, waa guryaha aad u jilicsan.
Hooyaday cada aniga ii miciinaysay oo ii weelyeelaysay, hooyadayna guriguu ku dumay. Anigu dowladda gobolka Saaxil iyo dowladda Somalilandba muwaadin baanay. Waxaan u sheeganayaa anoo muwaadina, hooyaday qadarka ku dhacay maan diidin.
Masiiba ayaa ka dhacday reer halkan saaka waa bariistay ayaa masiibadu la kulantay. Gurigii ay ku jireen ayaa dumay. Kadib gurigi markii uu dumay, saddex qof ayaa ku jiray. Gabadhi way dhaawacantoo dhaawac xoogay bay qabtaa, gacantaas oo go'day oo xoogay cadi go'een iyo maxaan ku dhahay islaan meyda. Inan yar waxba may qabin, iyadoo way ladnayd, kadinkay joogtay. Gurigu markii uu taagiyey bay ka soo booday, sida naloo sheegay.
Shilkana waa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. 3 bilood ka hor bay hablahaas ka sii calacalayin guriga ilaa maa intuu maalmihii raashinka la qaybinaya Ramadaantii. Haddana saaka waa qadarkaa Ilaahay baa dhacay. Markaa Berbere waad aragtaa madda inay iska jilicsato, cidna loo eedayn maaye, maqaadiir Ilaahay baa ka dhacday meesha.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.